بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Qaacidada 22aad: إذا تعارض الأصل والظاهر يعمل بالأصل. إذا تعارض, hadday tacaarudaan oo isnafiyaan oo isdiidaan, الأصل, asalkii laysla ogaa iyo gundhigii wixii laysla ogaa, iyo والظاهر, iyo wax kuu muuqda, wax kuu muuqda oo la arkaayo, calaamaad iyo xaalado jira ah, يعمل, waxaa lagu camal falahaya oo la qabsanaya oo lagu dhegahayaa, بالأصل, asalka ayaa lagu dhegahayaa, saasuu yiri naadimku. Qaacidada marka waxay farac ka tahay iyadii tii soo hormartayba, tii shala noo soortan: والشك بعد الفراغ لا يضر والوهم والوسواس دع فلا يصر. Labadaas waxay farac ka yihiin qaacidati اليقين لا يزول بالشك, qaacidadaasay farac ka yihiin labaduba. Ayib, inaan wax ka soo taataabanayna waa u malaynaya midaan. Almuhim, asalka iyo faraca, waxaan leeyahay asalka iyo daahirku waa masaa-isha aadka u dhib badan oo markii la joogo fiqiga la joogo aadka u dhib badan weeye, dood badanna ay ka jirto, masaa'il badanna ay ku dhisan yihiin weeye. Wadaadku marka afar daraf baa jira, hal daraf oo ka mida ayuu ishaaray halkan nadmiga ku ishaaray, sharaxana mid kale ku ishaaray, labay marka isku noqonayan, labana uu ka tegey. Ayib, kutubta iska yaryar baana saasaho xoogaa wax un bilow ah oo waxaad ku fahanto oo tilaabo ku qaadaa lagu dhiibahayaa. Wixii kalena meelaha wax laga soo ikhtisaariyey ama waaweyn ama mutawasidka ayaad ugu noqonaysaa. Laakiin waxaa ceeba qofka taalibulcilmiga ama mushkila ka timaadaa waxyaalaha bilowga ah oo bidaayaadka ah inuu moodo usuul iyo qawaacid iyo usus iyo meel loo noqonayo lagu kala baxayo. Hunaa ta'ti lmushkila. Waxaa la rabaa waxa aad heshay oo bilowga aad ku heshay inaad qaadato oo sahay ka dhigato, meesha weyn oo loo aroorahayo, loo socdo, loo guurahayana aad u qaadato, halkaas sahay uga dhigato. Laakiin ayada fariisato ama ayadaad wax moodo ama ayada wax ku luqunjibaarto lama ogola midda ayada. Waxaan saa u baraarujinaya macnaha idaa tacaarad alasl والظاahir yucmalu bilasl. Haddii saa hadda looga tago, dhib badan baa ka dhalanaya wey, dhib badan iyo mushkila badan baa ka dhalanaysa. Wuxuuna yidhi musanifku: بالأصل khud xaythu yunaafi ظaahirun kalmaa'i fi lfalaati fahuwa taahirun. Wuxuu yihi khud, qaado oo ku dheg, khud, qaado oo ku dheg oo ku camalfal weeye, bilasli, asalkii ku dheg iyo arrintii masaladii laysla ogaa, xaythu meeshiiyo yunaafi uu nafyinahayo oo tacaarudahayo, diidahayo, asalkii uu diidahayo, addaahiru, daahir uu diidahayo. Waxaad ku camalfalaysaa oo ku dhegaysaa oo qaadanaysaa asalka meesha uu nafyinayo oo diidahayo oo ku dhacayo asalkii daahirun uu ku dhacayo. Asal iyo daahir hadday iska kaa tacaarudaan buu ku yidhi, waxaad qaadanaysaa oo ku dhegaysaa oo ku camalfalaysaa asalka baad qaadanaysaa wey. Tusaale, kalmaai, biyihii oo kale weeye oo fil falaati, meel cidlo ahaaday, meel bahgooya oo cidlo ah oo ayra go-ana biyihii ahaaday wey. Biyaha ballida iyo waraha iyo ku jira iyo garbaha iyo meelaha ku jira oo cidlada duurka ah oo kale wey. Fa huwa, biyaha isaga, maaga isaga filfalaad ahaaday, daahirun, waa daahir, waa lagu daaharo qaadanaya, waa la cabaya, waa lagu qubaysan, waa lagu weysiisanaya weye. Biyo daahir ayaa loola tacaamulaya weye. Asalku maxaa dhacay hadda? Wuxuu ku yidhi asalkii qaado. Asalku maxaa weeye? Asalku waa inay yihiin biyuhu daahir yihiin wey. الأصل في المياهina hee الطهارة oon soo marna. الأصل في مياهنا وثيابنا waxaa weeye والأرض hee والأحجار, طahaaro inay yihiin wey. Daahirku laakiin muxuu yahay oo tacaarudahay? Daahirku waxaa weeye inay biyahan meel cidlaa ku yaalaan oo xayawaanaad iyo libaax iyo dhurwaa iyo dawaco iyo wuxuush iyo xayawaanaad ay ku soo aroorahayaan, ay ku kaadshahayaan, ay ku digaynahayaan, ay ka cabahayaan, ay gelahayaan, doofaar uu imaanahayo, ey uu imaanahayo, dawac imaanta, waxaas wey. Hada huwa daahir, wax la yaqaano weye. Biyaha duurka ku yaalla xayawaanaadka iyo wuxuushta iyo inay ay dugaagu ay galaan waa wax la yaqaano wey. Marka waa daahir oo waxaa muuqanaysa maadaama xayawaankaas ay dhacaan oo ay galaan in meesha nijaasa ka imaanayso. Waa hawl daahir oo muuqato oo raadkooda aad ku arkayso oo hameenka ay ka ciyahayaanoo markaad timaado aad raadkooda ku arkayso. Ayib, asalkiina biyihina waxay daahir wey. Asalkaa marka daahirkaas ka tacaarudaya, maxaad samayn marka? Asalkaagaad qabsanaysaa. Mar biyaha awsaaftooda hadday joogto oon dhadhankii isbedelin, oon midabkii isbedelin, oon urkii isbedelin, saddexdaa hadduusan wax iska bedelin, biyahagaas waa ku dhaqmaysaa weye. Daahirkaa asaga oo muuqdana dheg jalagu siin maysa, asalkaagaad ku dhegaysaa weye. Sidaas buu ka wada. Marka khud, qaado weeye oo ku camalfal oo ku dheg, bilasli, asalkii ku dheg weeye, asalkii inay biyuhu daahir ahaayeen weye, daahir mutahira inay ahaayeen weye. Xaythu meeshiyo yunaafi uu diidahayo oo ka hor imaanayo, ku dhacayo asalkii, الظaahiru, daahir uu ku dhacahayo wey. Daahir iyo asal hadday iska kaa tacaarudaan, asalka ay ku dheg weeye. Kalmaa biyo kale filfalaati, meel bahgooya cidlo ahaaday wey, duur ahaaday, saxri hayjad ahaaday, fa huwa, biyahaas isaga maagaasu, daahirun, waa daahir weeye. Daahirkaas xayawaanku ay ku dhacayaanna dheg jalaq loo siin maayo oo waa laga soconahayaa weeye. Sidaas ayuu yiri. Ayb.
Marka qaacidatu tacaarud alasl wadaahir afar ayaa loo qaybiyaa, afar ayaa loo qaybiyaa. Midka koowaad, alawal, waxaa weeye maa yurajaxu fiihi alaslu, asalka waxaa la rajaxaya, waana midda hadda asagu maray. Alaslu midka koowaad waxa weye maa yurajaxu, waxaa la raajaxaya, fiihi alasl, asalka la raajaxaya. Daabitkiisa iyo waxa lagu gartana waxaa weeye an yucaaridahu ixtimaal mujarad. Markaad asalka iyo daahirku iska kaa tacaarudaan ood asalka ay ku dhegayso, waxay rajaxayso an yucaaridahu ixtimaal mujarad. Ixtimaal soo ma dhici karta biyahan in xayawaanaad ku kaadsheen, ixtimaalka noocaasoo mujaradkaa oodan biyihii oo dhadhankii isbedelo, urkii isbedelo, midabkii isbedelo aadan haynin, ixtimaalka asaga waa laga tegaya, waxaa la rajaxaya asalka ayaa la rajaxaya. Marka daabidka iyo waxa lagu garto asalka waxa la rajaxaya waxaa weeye, daabidka waxaad ku garanaysa waxaa weeye asalka inuu tacaarudo daahir iyo ixtimaal mujarada, laakiin calaamaad xoog leh aysan jirin. Taa waa midda koowaad. Mithaalkiisana waxaa weeye kaman danna xadathan, inuu xadaثay buu maleeyey, inuu tahaaro qabo ways ogaa. Kaman danna xadathan, inuu xadisay buu maleeyey wey asalku, laakiin wuxuu ogaa oo hubaa inuu tahaaro qabay ayuu hubaa wey. Dheg jalo loo sin maayo, tahaaradiis ku dheghayaa wey. Aw talaaqan buu maleeyey, danna talaaqan, inuu islaantii furay ayuu maleeyey. Islaantan inuu qabo oo mehersado, sharci ku mehersado ku qabay oo reerkiisa ku hayd wuu hubaa wey, laakiin ama mar baa wax dhaceenoo xoogaabaa khilaaf baa reer ka dhacdhacay, buuq baa dhacay, ama wax kaa faniineen, wax ixtimaal noocaasa ayuu maleeye wey, ayaan dheg jalaq loo siin maayo. Aw cidqan, inuu xoreeyey buu maleeyey wey, inuu xoreeyey, addoonkii xoreeyey ayuu maleeyey. Aw sallaa alaaan am arbaca, wuxuu ka sheek uu maleeyey oo qalbigiisa ku taraduday inuu saddex tukaday iyo inuu afar tukaday. Waxaasoo dhan dheg jalaq loo siin maayo, asalkaa lagu dhagayo. Haddaad saddex mise afar baa tukatay aad ku baldanto ood ku shakido ood ku taradudo, midka yar baa lagu dhagahayaa wey, mastayqana, midka yaroo saddexdaad ku dhegaysaa wey. Taasaa wax ku binaynaysaa. Salaadooda afarey ahayd, afartii ragcaddi kale waa la imaanaysaa. Marka yucmalu waxaan aan soo sheegno oo dhan bilasli baa lagu camal falaya, bilaa khilaaf wey. Marka dheg jalaq loo siin mahayo daahirkaas iyo waxyaalahaas ee muuqday, calaamaadka ixtimaalaadka noocaasa dheg jalaq loo siin mahayo. Midka labaad, athaani, waxaa weeye maa yurajaxu fiihi daahiru, daahirki waa la rajaxaya, asalkii waa la tuuraya, waa laga guuraya. Maa yurajaxu fiihi aلظaahir wey, daahirki waa la rajaxaya. Maxaa lagu gartaa? Daabiduhu, daabidka iyo waxa kuu koowaad ku garanaysa waxaa weeye an yastanida ilaa sababin mansuusin sharcan. Daahirku waa inuu ku tiirsan yahay oo cuskan yahay oo ku qotomo ilaa sababin mansuusin, sabab nas la cadeeyey sharcan, sharci ahaan baa loo cadeeyey, nas iyo adila ku timid, ijmaacaad iyo qiyaas iyo aayad quraan iyo xadiis adila ku timid wey. Ayib, mithaalkiisu waxaa weeye ka shahaadati alcadlayn, laba qof oo caadil ah oo cadaaladooda la hubo ayaa markhaati kacay wey, markhaati kaceen, markhaati kaceen. Marka hadday markhaati kaceen, markhaatigoodaa la qabsanahayaa wey. Asalkii ah baraa'atu dima waa laga guuraya. Guri aad magaaladan ku leedahay, gaari aad wadata ayaa lagugu qabsada, saa tiri gacantaydu ku jiraayo, waa kana asalku, anigu waa inaan iska leeyahay wey. Asalku ama dayn baa lagugu sheegay, waxaa tiri alaslu waxaa weye baraa'atu dima, waa inaanan qof bini aadan xoola ka tuugin, xoola ka baryin, waxba ka qaadan, xala dhali inaan ahay wey, sida hooyada igu dhashay ahaan wey. Uurka hooyada waxaa ka soo dhacay anigoon dayn laygu lahayn wey. Ninka dayn igu sheeganaya xageen uga qaaday wey? Laba markhaati oday baa lagugu keena, waxaa lagu yiri annaga markaad qaadanaysa wey. Asalkii marka ahayd baraa'atu dima iyo inaan waxba lagugu lahayn, xala dhalay ahayd iyo hooyada inay ku dhashay adoon waxba lahayn, waa laga guuraya, waa laga caray, waxa lagu deynta iska bix. Laba oday baa kugu markhaati furtee, deynta iska bix baa lagu oranaya. Marka daahirka waxaa dhici karta labadan markhaati oo kugu markhaati furaysaa inay cadaawad kaala dhaxayso, inay niman reer hebela yihiin, inay kada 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 yihiin, in la soo laaluushay, in la jaad loo qaaday. Adigu almuhim qola jaad, qolada kuwa jaadka cunaa markhaati ma geli karaan mise ma geli karaan? Waxay u baahan tahay kasoo niqaasha, baxsiga jaamacadda ku diyaariya. Qolada markhaatiga jaadka cuntaa markhaati ma geli karaan mise ma geli karaan? Hawshooda waa inaad keentaan wey. Taariku salaad ka waran wey. Qoladaas xoolaha dhacda, fusaa, waxaas markhaatigooda ma la qabanahayaa? Doctooro ku qaata. Almuhim, doctorada waxaa lagu qaadanaya nin hadda reegada ah oo doctoor ah baan aqaanaa, wuxuu ku qaatay masalo yar. Hadda haddaan sheegay dee in la isqabsadaan ka baqaaya waayahan, maxaa la yidhahdaa, dooda waa badan tahay. Wuxuu ku qaatay wax yar oo dee beytkaas hadda aan aqriyayn, nisgiaan u dhigmin, masale ah buu ku qaatay. Marka waana doctor wey, aniga gadaa wey, waa jooga, magaciisa lakaxo sheegi maayo. Marka waa doctor balaaya ka dhacday oo atoora ah oo koofiyad dheer. Marka waxaas baa maxaa la yidhahda, idinkuna ku qaata intaasu, idinkuna intaa iyaga isaga qaata wey. Ayib, bilmunaasaba ninka asaga waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ahaa, ninbu wuxuu ugu sheekeeyey usuulu fiqiga ayaan ku qaatay maajisteerada. Waxyaalaha cajiibka mogta waad la yaabaysa marka qaarkood. Maajisteeradiisana baxsiga uu ku qaatay nin kaloon qaraabanahay baa ii keenay, waan akhriyey, waan fiiriyey. Risaalo yar oo 120 safxa meelahaas, 130 ah bay ahayd, oo akhtaa cilmiga weliba badan ku jirtay.
Marka anigoo og saa og bay niman kale oo reegada waxay ugu yidhahdeen hebel waa mutakhasis fi usuul fiqi oo maajisteerada doctor wuxuu ku qaatay oo weye. Waxaan ku idhi, ma laba maajisteeruu qaatay mise mid? Ma hubtaan? Reer la xusuusta adiga laftaada markaad xog ku ridaysay moogta. Ma hubtaan baan ku idhi, ma laba maajisteeruu qaatay oo double magister miyaa mise waa hal mid? Markaasay dhaheen, maya, inuu mid yaan u malaynaynaa. Hadduu mid yahay, anigu midkaan arkay usuul fiqi maaha baan ku idhi. Maalintii dambe asagoo socda ayaanka bacdi Nairobi dalaq, nin malagiis galay weeye moogta. Nin malagiis galay waa iska soo dhacayaa, waa la qabta. Waxaa la yidhi, ka waran usuul fiqiga mutakhassis ku ahayd? Haa buu yidhi. Waxaa la yidhi, baxsigaaga ciwaankaas soo ma lahayn? Ha, ciwaankaas, ciwaankan u sheegay nimankii, ciwaankaasuu leeyahan ku yidhi baxsigiisu hebel hebel baana ii keenay, waana fiiriyey. Waxaa la yidhi, ciwaanka noocaas oo baxsigaagu ma lahayn? Haa, wuu lahaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, hadda ciwaankaasi ismaba lee. Nimankii waxay dhaheen ciwaankaasi baxsi ismaba lee. Maalintii dambe adigu is aragnay, waxaan ku war baxsigaaga ciwaankaasuu lahaa, waa sida lagugu sheegay, anigu waa akhriyay, hebel hebel baa ii keenay, hebel hebel koobi ma u dhiibta? Haa, waa u dhiibay. Hadda see usuul fiqi ku usuul fiqi maana, waa fiqi weeye. Wuxuu ku jawaabay mataqaanaa? Wuxuu yidhi, waxay baxsigayga markaan baxsiga diyaarinayay, haddii kuliyata usuul fiqi wa usuuluhu baan anigu dhiganayo, kuliyat fiqi wa usuuluhu yaan dhiganaya markaan baxsiga aan diyaarinaya maajisteerado. Kuliyat fiqi wa usuuluhu soo kuliyad furuucle ma aha? Soo kuliyad furuucle ma aha, sheekh? Intaa keliya ninkaas maajisteerada soo qato, haddana dictoorka ah, waxa weeye waa garan waayo. Waxyaalaha cajaa'ibka la yaabisa ka mid tahay moogta. Waa jooga ninka asaga. Almuhim, aan ka socno. Marka adigu hadda waxaan ku keenay ku qaata wey, ku qaata hawsha ayada. Ayib, usuul fiqi iyo maxaa la yidhahdaa, dad badan oo meelaha ka yimaado oo markay qurbaha tagaan, waxaa jira qola aan anigu u aqaano hadda ka hor idaa jaam iyo ah maraan sheekaysan aan ku iri, kuwa qolyo waxaa jira aqoon-yahan ah noo qabanina oo luqadda Ingiliishka aqoon-yahan ku ah. Kuwa waxaa jira markay Maraykan Ingiriis ka soo noqdaan, Ingiriis ka soo noqdaan moogta, aqoon-yahan way balaaya ka dhacday oo professor, laakiin muxuu aqoon-yahan ku yahay mataqaana? Soomaalida ku harusanaya xoogaa Ingiliish hawayu uu soo bartay oo meelaha ku soo harusay, tagsiilu ahaa tusaale ahaan, Ingiriiska iyo London tagsiilu ka ahaa. Markuu soo noqdo waa aqoon-yahan balaaya ka dhaca, baarlamaan ku soco, wasiir buu rabaa inuu noqdo, waa aqoon-yahan khatar. Muxuu yaqaanaa? Xogaaga Ingiliishka oo tagsiga ku buubsan jiray buu yaqaanaa oo laakiin aqoon-yahan bu agtanada ka. Waxaan ku keenay oon ogahay anigu dadka inta meelahan ka tago, waddanka ka taga, qurbaha aada oo meelo kala taga, ama cilmi ha soo baranaya ama shaqo ha u aaday, hadhow markuu soo noqdo wuxuu iska dhigayaa sheikhul kulli, wax walba inuu yaqaano, wax walba inuu garanahayo, balaaya ka dhacday, khatar yahay, masalo walba garanahayo, iska dhigahaya iska dhigaya. Marka howlahaas waa inaad la socotaan oon waxaa la yidhahda laynaharso. Doctoorka labaatan kaga sheego Yaman asaguna ka yimid, kitaab anigu aan haysto buu intuu saa u fiiriyey buu wuxuu kitaabkan markii wadaadku qorahayay isku xalqaan fadhini, waxbaan ka dhegaysanaynay wey. Saan ku yidhi, Yaman goormaata? Waan aqaan anigu Yaman markuu tegey, waan ogaa, la socda, xoogaa qaraan aanu aruuray markuu Yaman aadahayay. Markaasuu wuxuu yidhi, Yaman adigu goormaad aadaan? Ku yidhi, sanadkaasaan aada. Kitaabkan waxaa la daabacay 1991-dii baa la daabacay. Adiguna Yaman waxaad aaday 2004 baad aaday. Meeqa sanaa u dhaxaysa? Nin walaalkay oo ila socday baa wuxuu yidhi, oo iga weyn baa, naga joog adiga, afka naga dah, hada iska da, wadaad ka har. Wadaadka hadduu mar ceeboobay, waxaas carada lagu hayaa sheekh, waxaas carada lagu hayaa, subxaan Allah, wala yaabsa. Marka hawlaha la socdo weligiin iska ilaaliya, hawlaha ayaa laynku gaadi, hawlahaas iska ilaaliya. Labadana wax badan la socdaan waa laga maarmaan. Almuhim, alaslu maxaa nidhi athani waxaa weeye maa yurajaxu fiihi dhaahiru oo maxaa la yidhahdaa weeye. Daabitkuna waxaa yastanida ilaa sababin mansuusin sharcan ka shahaadati wey, ka shahaadati, shahaada cadlay. Shahaadada hadda, shahaadada laftigeeda, ashahaada nafsaha, wadaad baan asaguna aqaana reegada oo asaguna maajisteere ku qaatay. Shahaada nafsaha muxuu ka diyaariyey mataqaanaa? Wuxuu ka diyaariyey mas'aladaas Muqni Ibnu Qudaama iyo Fataawa Ibnu Taymiya bas. Mas'alatu shahaada wuxuu ka diyaariyey iyo madaahib alculamaa iyo sida la isugu yahay adiladeeda. Qaala lii bifami sheekh, maha waxaan ku been abuuranayo, lowlaa aanan fidne ka baqayn waan sheegi lahaa magaciisa saddexan jiifadu yahay, laakiin u bixi maayo. Waxaan ka diyaariyey buu yidhi Muqni Ibnu Qudaama iyo Fataawa Ibnu Taymiya bas, kitaab kale oo islaam leeya culuma leeda ma soo rogin. Waa maajisteer khatar ah. Hadda ma doctor inuu qaatay in kale isaga tegaya. Marka howlo badan baa jira sheekh, howlo badan ayaa jira. Ayib, marka maxaa weeye tacaarud alasli wadaahir? Maxaa weeye? Baraa'atu dhima waa laga tegaya. Mar haddii labadaa nin oo kugu markhaati furtay oo shahaadateen cadleen ay kugu markhaati fureen, asalkii baraa'atu dhima waa laga tegaya, waa laga guuraya. Maxaa lagu leeyahay? Deynta iska bixi, xoolahan iska bixi baa lagu leeyahay. Hooyaday anoo beryahay dhashay waxba ka socon mahaye, xoolaha iyo deynta iska bixi baa lagu oranaya. Ayib, waxaa la mid ah mithlu shahaadata tacaarud alyad. Qof baa xoola gacanta ku haya, gurigaanu degan yahay, baabuurkan wataa, mobilka asaga wata, gaariga asaga wata. Waxaa weeye daahirka noo muuqdaa waxaa weeye.
Iyo maxaa la asalka iyo sida maxaa la waa inuu xoolahan isagu leeyahay, gurigan uu degan yahay oo ku tasarufayo, mobilka wata, kitaabka, asalka hada huwa alaslu wey. Markhaati baa waxaa lagu furay, caddayn baa waxaa lagu furay, caddayn baa lagu keenay, bayino inuusan hawshaan lahayn oo ama soo ergistay ama loo dhibtay ama ammaano ku yahay ayaa lagu furay wey. Marka asalka waa laga guurahaya, asalka waa laga guurahaya, xoolahana waa laga qaadahaya, xoolaha waa laga qaadahaya. Ayib, waxaa ka la mida tusaale ahaan ikhbaaru thiqati, qof lagu kalsoon yahay inuu ku warramo bidukhuuli waqti, waqtigii inuu galay. Qofaad kalsoon wuxuu duhurku waa gala, casar waa gala, cisho waa galay, maqrib waa galay buu ku yiri wey. Ayib, oo binijaasati ilmaa, biyaha inay najaasan yihiin buu ku warramo oo qofaad ku kalsoon tahay, been kuma taqaanid, nijaaso maxaa la yirahdaa buu kuu sheegay, iyana waa la qabsanayaa. Asalkii marka muxuu ahaa? Alaslu wuxuu ahaa cadamu dukhuuli lwaqti, waqtiguna soo gelin. Alaslu wuxuu ahaa maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, tahaaratulmaa buu ahaa. Asaguna hadda wuxuu ku leeyahay biyihi waa nijaas ku leeyahay. Asalka marka waa laga guuraya, waa lagu camal falaya qowlkiisa wey. Waxaa la mid ah ikhbaaruha, ikhbaaru lmar'a bilxayd, inay dhiigga heshay bay sheegtay, inay dhiigga heshay ayay sheegtay. Ile dhiigga in la kale axkaam baa ku xiran, hawlaha ku xiran, ayana waa la aqbalahaya, waa la socodsiinaya. Wanqidaau laqraa, aqraadeedii, aqraa thalath inay go'day ayay sheegtay wey, hawlahaasay sheegtay wey. Ayib, marka asalkaas iyo daahirku hadday iska kaa tacaarudaan, daahirkaasaa lagu dhaqmaya, asalkana waa la tuurahaya oo waa laga tegahaya weeye. Asalka ila asalkii adilo sharci oo mansuusa ayaa lagu qabtay, lagu qabtay. Athalith waxa weye midka saddexaad, maa yurajaxu fiihi alaslu cala alasax, maa yurajaxu waxaa la rajaxaya fiihi alaslu, asalka la raajaxaya, cala daahir baan laga rajaxaya, cala alasax, sida xooga badan. Wa daabiduhu, daabidkiisi midka lagu koobahayana waxaa weeye an yastanida, inuu u tiirsado daahirku weeye, daahirku inuu u tiirsado ilaa an yastanida alixtimaal ilaa sabab daciif, sabab daciifa, an yastanida ixtimaal ilaa sababin daciif, sabab daciifa oon xoog badnayn ayuu daahirku ku tiirsan yahay wey. Sabab daciif oon xoog badnayn buu daahir ku tiirsan yahay. Asalkaa marka la qaadanayo laga tegahaya. Maxaa ka mid a? Mithla awaani wa thiyaab, maxaa la yidhaahdaa, mudmin alkhamri, dadka khamrada caba, dadka khamrada caba awaanidooda iyo maryahooda iyo weelashooda baa ka mid a. Waxaa ka mid a alghaalibu, dadka ay yihiin alghaalibu fiihim annijaasa, dadkaas qaalib waxaa nijaasa, maryahooda ay nijaasa yihiin baa ka mid a. Waxaa ka mid a man dahara ikhtilaatuhu binijaasaat, dadka nijaasaadka iyo meelaha ka shaqeeyo, musqulaha ka shaqeeyo, qurun ka shaqeeyo, waxyaalahaas ka mid a dharkooda ayaa ka mida wey. Oo cadam lixtiraasi, nijaasaadka inay nijaasa iska ilaalin lagu yaqaano, maryahooda maxaa lagu samayn? Ma tahaara lagula dhaqmi mise nijaasa lagula dhaqmahayaa? Waxyaalaha la isku hayo, qofka muslimahada ama kaafirada kala qaadid male. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan siyaab alqasaabiin, dadka kawaanleyda ah, dadka kawaanleyda oo maalintii kawaanka joogo, xoolaha qalahayo oo maalintii oo dhan maxaa la kawaanka fadhiya oo dhiig iyo xoolahaas lafta jebinaya, maryahooda iyo jirkooda ma nijaasa loola dhaqmahaya mise waxaa loola dhaqmahaya tahaara loola dhaqmahaya? Ayib, waxaa ka mid a tusaale ahaan tiinu shaaric, magaalada haddii roobdo oo daadku qaado, biyuhu meel walba ay fadhiyaan, biyaha ku soo gaaray kugu fanay, gaarigu kugu fanay, qofku agmar kugu fananayo, kabaha taabanhayaano, maxaa lagula dhaqmahayaa? Maxaa lagula dhaqmaya? Ma nijaasa lagula dhaqmaya mise daahir baa lagu dhaqmaya? Waxaa ka mid ah almaqaabir almambuusha, qubuurta la qoday, oo meelaha marka qubuurta la qodayo, qabri meeshaan ku jira qabri kale laga agjeexaya, ciiddaas la qodayo waxaa suurtagala inay dhacaan uu soo gaaray, waxbaa dhici kara wey. Maxaa lagula dhaqmay ciidda? Ma tahaara lagula dhaqmi, ma nijaasa lagula dhaqmaya? Fi jamiici dalika waxa aan sheegno o dhan culimmadu laba qowl baa ku jira, ama shaaficiyadaba laba qowl baa ku jira. Asaxu ahaa waxaa weeye alxukmu bidahaarati wey, alxukmu bidahaarati wey, tahaara biahaara, in tahaaro la xukumo weeye. Waxaasoo dhan weeye oo asalka la qado istisxaaban bilasl, asalka in lagu dhego, maryo inay daahir ahayd, qofkan jirkiisu inuu daahir ahaa, ciiddu inay daahir ahayd, howlahaasoo dhan in lagu dhego wey. Waxaan ixtimaalaadka iyo daahirkan kuu muuqanayo, musqul buu wax ka qodaayay iyo qabriga dhinaciisaa la jeexay iyo biyahan ariiqa waxaa laga yaabaa inay nijaaso ahaayeen, xoole ay ku kaashay, dameer ku kaashay iyo inuu ku kaashay, waxaasoo dhan waa la iska tuurahaya, waxaasoo dhan waa la iska tuura. Marka istisxaaban bilasli, asalkii baa lagu dhegahaya, asalkii baa lagu dhegahaya ashyaadaasoo dhan, asalka weelashu inay daahir ahayn, maryu inay daahir ahayn, ciiddu inay daahir, biyu inay daahir, waxaasoo dhan asalkaasaa lagu dhegahaya, waa la iska tuurahaya. Waxaa ka mid ah tusaalahaan masaa-isha muhiimka ah, idaa tanaxnaxa alimaam wadahara minhu xarfaan, laba xaraf imaamku hadduu xinta yiraahdo oo qufaco, maxaa la yidhahdaa, laba xaraf ay ka daahiraan, fahal yalzamu, maxaa la yidhaahdaa, fahal yalzamu alma'muuma almufaaraqatu icmaalan lidaahir? Ma'muumku inuu isaga goosto oo yidhahdo ninkan laba xaraf baa laga helo, waxbaa ka daahiraye, waa isaga goosanahayaa, mise waxa weeye wuu la soconhayaa oo imaamnimadiisa ka faaruqi maaye, wuu ku dheganaanhayaa, ku dheganaanhaya la isku haya. Iyadana khilaaf baa ka jira, laakiin asalku waxaa weeye in waxaa xoog badan in la yidhahdo alaslu baqaa'u salaa, salaadda waa inay baaqi tahay. Ninkan xinxintiisa iyo qufciisa iyo waxaasna laba xaraf baa ka daahirtay, waxba lagu dhisi maayo. Asalku waa inay salaadu daahir tahay, lagana goosan mahayo wey. Maxaa dhacay? Lanno qufcan xidaan mararka qaarkood mar la ogol yahay baaba jirtaba, Mar la ogol yahay ayaa jirta oo macduur uu yahay oysan wax dhiba lahayn baa jirta. Midda kale, lama hayo salaada kalaam baa gooyaa la yiri, lama hayo qufac baa salaad ku goday, laba xaraf baa ka muuqatay, daliil xoog leh oo loo hayo ma jiro. Daliil xoog leh oo lama hayo. Qofkan salaadoo saxiixuu galay, salaadiisa waxaad ku goyso waa inaad daliil xoog leh aad u keento. Daliil xoog leh min alkitaab wasuna walijmac waa inay walqiyaas, daliil xoog leh waa inaad keento wey. Laakiin wuu qufacay, laba xaraf baa ka muuqatay, waxa weye waxba laguma dhiso. Ayib, mar baaba la ogolaya in la hadlo salaada limaslaxatiha. Maalikiyada qaybo ka mid waxay qabaan haddii imaamku uu sahwiyo oo waxba garan waayo, subxaan Allah on dhahno, hadba dhinac u boodo, waxba garan waayo, waxaan leenahay oo ragcaddii baa kuu dhimana, istaag. Waa u sheegayna hadli maslaxati salaa, salaaddii ka warran ma jabayso, leanno waan wareernay wey, waan wareernay. Maxay tahay salaaddii mar hadduu markaan subxaan Allah yidhi uu mar fadhiistay oo mar istaagay oo mar rukuucay oo mar sujuuday, waxba garan waayey, dadkiina ku xirayn, maxaa la samaynayaa? Qof baa la hadlaya, wuxuu leeyahay war sidaas wey, saas samee bas, siduu samaynaya salaadda ase qofka salaaddu ma ka jabto? May, kama jabto, wuu soconaya. Marka almuhim, taasna waa masaa-isha waxaa la yirahdaa muhim. Marka laga suuli maayo yaqiintii oo ahayd salaadiisu inay saxiix tahay, shakigaana waxba lagu dhisi maayo, iyo laba xaraf baa ka daahirtay waxba lagu dhisi maayo weeye. Labada qowl, laba qowl baa ku jirta, laakiin asax waxa weeye in salaadu saxiix tahay. Midka afraad ugu dambeeya waxa weeye araabic maa yurajaxu fiihi adaahiru, daahirkaan rajaxaynaa, daahirkaan rajaxaynaa. Midka afraad waxa weeye maa yurajaxu fiihi aldaahiru cala alasax, cala alasli baan leeyahay, cafwan, cala alasli baa laga rajaxaya. Daahirkaan ku dhaqmayna, qabsanayna, asalkiina waxaa leeyahay waa laga tegahayaa. Sababku maxay tahay? Bian kaana sababan qawiyan mundabitan wey, sabab qawi ah oo xoog badan oo mundabita koobmahay oo la garanayo ayuu maanta daahir ku qotoma, asalkiina waa laga guurahayaa. Marka maa yurajaxu fiihi daahiru cala alasli weeye, bian kaana sababan, inuu sabab yahay weeye, qawiyan xoog badan weeye, mundabitan weliba koomay, sabab qawi ah oo xoog badan oo koomayo oo la garanayo la fahmayo ayuu daahirku ku taagan yahay. Ayib, mithlu waxa weye man shaka, shalan soo marray masaa'ishan qaar ka mid a, man shaka bacda asalaa aw gayriha, salaada wax ka mid min alcibaadaat buu shakiyey, warniyo salaadii amaad rukuuc ka tagtay, amaad sujuud ka tagtay, amaad wax ka tagtay yuu ka shakiyey. Waxaan leenahay bacda faraaqi min alcibaada wasalaa waxaa weeye laa yadur, horaa looga soconay, shalan soo marnay. Ayib, waxaa waman istajmara weeye washaka, qof baa maxaa leeyahay dhagax biyuu waaye, dhagax buu maxaa leeyahay ku darab yeesho, nijaasadii isaga nadiifiyey. Kabacdina waxaa weeye washaka hal istacmala waxaa leeyahay xajarayn aw thalath, ma labaad isticmaashay mise saddex dhagaxa, ma saddex qori baad isticmaashay, ma laba qori baad isticmaashay, nijaasada isaga daahirtay yuu ka shakiya. Waxaan leenahay laa ba'sa, hore u soco, hore u soco, daahir baa tahaye, istijmaarkaagin wax la soo celinaya ma jiro, hore u soco baan leenahay. Waxaa ka mid ah waman qara'a alfaatixata, faatixadii buu akhriya, uma shaka bacda alfaraaq, markuu ka faaruqay kabacdi wuxuu shakiyey oo faatixaduu dhameeyey, wuxuu shakiyey ma xaraf baad ka tagtay, ma kelimad baad ka tagtay, faatixada qaybo ka mida amaad ka tagtay wey, ihdina amaadan dhihin ood ka booday buu ka shakiyey wey. Waxaan leenahay falaa athara lahu, shakiga noocaas iyo ismoodsiiska noocaas iyo daahirka noocaas, asalka noocaas, asalku muxuu ah? Alasl waxaa uu leeyahay cadam alqiraa'a wey. La soco hadda, asalku muxuu yahay? Waxaad ka shakiday faatixada amaadan xaraf ka mida akrin, asalku waxa waaye lagu leeyahay cadam alqira'a, waa inaad waxba akrin ee soo celi baa lagu oranaya, asalku waa kaas wey. Laakiin waxa leeyahay asalkaa ku dhegi mayno, daahirkan maanta ku dhegaynaayo waswaaska iyo shakiga iyo inay dadka mushkila ku timaado yaan ka carana. Asalka oo ah inaad tahay qof salaad galay, faatixadii akhriyey, xuruufteedana aad dhammaystirtay, madkeedii shadkeeda aad la timi, hore u soco baa la odhanhayaa, hore u soco ayaa la dhahay. Waxaa ka mid ah waman iqtadaa imaam, imaam buu ku dayday weeye, masaajid ciriiriya iyo ama iid iyo la tukanayo masaajid buu imaam ku dayday, washaka hal taqadama, wuxuu yiri niyow imaamku markaad ku tukanaysa hadaayto geedaa inii dhexeeyey, derbi baa inii dhexeeyey, safku waa weynaa, meeshu ciriiri baa ahayd, imaamka amaad ka horreysayba markuu salaad tukaday. Waxaan leenahay shakiga noocaasa fal asax waxa weeye asixa, waxaa weeye waa inaan waxa weye salaada asaxday oon la soo celinayn wey. Ayib, imaamka dee inaan laga hormarin ma waajiba mise waa shardi bay fuqahadu isku hayaan? La soco, imaamka hortiisa inaan la marin ma shardiba mise waajib bay fuqahadu isku hayaan? Hadduu waajib yahay ood waajibka hortiisa aad ku tukataa, tasixu salaa, salaaddii waa asaxaysaa, adna dembiya khalad baad ku dhacday. Laakiin shardi weeye haddii la yidhaha laa tasix, salaadaadi ma asaxaysa, waa inaad salaadda soo celiso bay noqonaysaa. Laakiin ciriiri hadduu yimaado, zaxma hadday timaado, roob yimaado, masaajidku ciriiri noqdo, sida meelo badan mararka qaarkood ka dhacdoo kale, oo meel kaleood ku tukata aad weydo, imaamka inaad kaba hormarta ma ogiye, Sheekh Islam Ibn Taymiya keyrkiis waxay fadwoodeen oo rajaxeen inay saxiix tahay salaadaaduna, aad imaamka ka hortiisa aad ku tukatida salaadaadu ay saxiix tahay. Leanno maxaa kuu sugan? Laba kuu siman wey: inaad salaada jumcada kaa tagto, salaad jumcada tusaalaan la tukanaya, salaad jumcadu inay kaa tagto iyo inaad imaamka hortiisa ku tukato, labadaasaa kuu siman. Maxaan samaynaynaa? Shardigaan ridaynaa wey, ama waajibka imaamka hortiisa ku tuko, kabacdina hore u soco lagu odhanayaa.
Almuhim, marka waxyaalahaas oo dhan daahirka ayaa la rajaxaya, daahirka ayaa la xoojinaya oo lagu dhaqmaya weye. Asalkana waxaa weeye waa laga tegahaya, waa laga guurahaya weye inahaas. Marka afartaas nooc ayaa ku jirta. Marka beydkaa keliya, intaa keliya uu yiri, haddii sidaa loo qaato mushkila badan baa ka dhalatay. Masaa-isheedu waa carakawaa wey, aad bay masaa-isheedu u badan tahay. Marka masaa-isheeda muraajacayo insha Allahu tacala. Marka wuxuu ku yiri idaa tacaarada alasl wadaahir wey yucmalu, waxaa lagu camal falahayaa bilasli weeye. Asal waa masalada asalka lagu camal falahaya. Weligaa la soco, daliil hadduu kuu yimaado ama qaacida kuu timaado, waa asal baa saana lagu yidhaahdo, istithnaa'aadka iyo adiladu waxay ka soo reebayso weligaa waa inaad la socoto, weligaa waa inaad la socoto oodan asalkaanaan iska fadhihayaan odan. War asalka haddii adila kuu timaado oo furuucay kuu timaado oo istithnaa'aad kuu yimaado, waa inaad ka bixiso ood saa ula socoto. Laakiin asalkaasaan iska wadanahaya, hal xadiis baan isaga dheganahaya, hal xadiis baan isaga dhegananaya, maxaa la yidhaha? Adilada ku ciyaaraysaa, adilada ku ciyaaraysaa. Wadaadda Soomaaliya waa waxa laga dhaadhicin waayey 90-aadkii ilaa hadda waaye maxkamadii waxa laga dhaadhicin waaye oo ka dhaqaaqi waaye. Maxaa la yidhaha? Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraam, damulmuslim inuu xaaraam yahay. War damulmuslim waa xaaraam, waa sax, waa qaacido wey, laakiin waxyaala laga soo reebaya ma jiraan. Nagsi kasta waa la fahansiin waayo. War damulmuslim waa muxaram, laakiin waxaa weeye soo waxyaalo kale laga soo reebay ma jiro. Hadduu zinaysto oo muxsan yahay, soo la rajin mahayo. Hadduu qof dilo oo uusan waalnayn ama saqiir uusan ahayn, howlo adigu shuruud, soo la qisaasan maayo, qisaas soo la oofin maayo. Hadduu liwaad sameeyo, soo fuqaha ma qabaan badan in la dilahayo? Soo ma qabaan? Soo masaa'il ciiddaa ka badan. Hadduu asaga uu ku dhaco naaqid min nawaaqid alislaam, laakiin asagu ashahaadanayo, naaqidkaa uu inkirsan yahay ama uu diidan yahay, soo la dili mahayo? Haa, waa la dilayaa wey. Hadduu qutaacu turuq noqdo, jidka goosto, inamaa jazaau ladiina soo looga qilbaan maayo, washamsi lagu qaadi maayo? Ha, inamaa jazaau ladiina yuxaaribuuna warasuulu an yuqatala aw yusallu. War adiladan oo dhan xaggeed geynaysaa? Wuxuu soo fariistay hal xadiis, hal xadiis waa mushkila. Marka sheekhu nusuustii oo dhan marka waxaad ku tuuraysaa, waxaa uu leeyahay dimaau lmuslimiin muxarama, dimaa lmuslimiin muxarama, muxarama, muxarama. War adiladan kale xaggee geynaysaa? Adiladan kale oo dhan xaggee geynaysaa? Meesha geynaysa. Marka waa in adiladan isku wada wey, adiladan isku wada. Almuhim, ka socono. Khud qaada buu oo ku camal fal oo ku dhig bilasli, asalka ku dhig, xaytu meeshii yunaafi uu diidahayo, asalka uu diidayo, aلظaahiru, daahir uu ku dhacahayo, waa inaad iska ilaaliso asalkii. Waxaa weeye aad qaadato daahirka, aad maxaa leeyahay ka tagta wey. Kalmaai fi lfalaati aaday, fa huwa biyaha isagoo daahirun weeye. Daahirka maanta waa laga tegaya, asalka ayaa lagu camal falaya. Qaacidada 23aad waxaa weeye almacruufu curfan kalmashruuti shartan weeye. Almacruuf, shayga laysla yaqaano, curfan, curfigaa laysla yaqaana, dadka dhaqankooda laysla yaqaana, waa shay la wada garanayo, waa curfi laysla ogyahay, diintana kuma dhacayo. Waxaa weye kalmashruuti, waa shay la shardistay oo kale, sharcan, shareecadu ay sharci ahaan loo shardistay. Shareecadu shay ay shardisay oo xirtoo kale ayaa laga soo qaadaya. Mar hadduu yahay shay ummadda muslimiinta ay ku dhaqmaan oo curfi caado laysla yaqaano uu yahay, shareecadana uusan ku dhacaynin oo shareecada uusan ka hor imaanayn, waa la qaadanaya, waana lagu qabanaya, waana lagu camalfalaya. Hadhow haddaad khilaaftana waxaa lagu leeyahay soo reer beledka ma ahid, dadka gobolkan ee Soomaaliya degan soo ma ahid, curfigii baad khilaaftay, lagaa yeeli maayo, warkaagana waxba ka socon mahayaan. Marka almacruuf, shayga laysla yaqaano, curfan, curfi ahaan laysla yaqaano, la wada garanayo oo curfi baahay ah la wada garanayo, kalmashruudi, shaygii la shardistay weye, sharcan, sharci ahaan shay la shardistay ayuu la mid yahay wey, ayuu la mid yahay. Tahay wuxuu ku yidhi wa kullu macruufin, shay kastoo marka shuruud buu leeyahay. De shuruudda waxaa ka mid a inuu curfigu uu baaho, curfigu inuu baaho ayaa ka mid a, sidaan ishaarnayba. Alcurfu laabudda an yantashir, curfi intishaaray ummaddu wada garanaysa waa inuu yahay, ummaddu wada garanaysa, beledka iyo ummadda dadka jooga ay wada garanahayaan waa inuu yahay oo laisla og yahay. Shardiga labaad uu leeyahay waxaa weeye, naadimkuna uu sheegay, shaarixu uu sheegay, waxaa weeye alcurfu almusaadim. Hadduu curfigu musaadim linas yahay oo nasuusta uu ku dhacay, waa la tuuraya, waxba laga soo qaadi maayo asaga. Anlaa yusaadima nasan, nas inuusan hardin ayaa curfiga ka mida, waana inuu intishaaro, ummadda u wada gaaro, la wada garanahayo weeye. Ayib, wuxuu ku yidhi wa kullu macruufin, shay kastoo la yaqaano, shay kast wa kullu macruufin, shay kastoo la yaqaano oo intashara ku baahay oo ku fiday, bicurfin, si curfi oo la wada garanahayo ku baahay, waa la qabsanaya, waa lagu dhegaya, waa lagu dhaqmahayaa weeye. Tusaale kamili oo kale weeye, kamili mashruuin buu la mid yahay, kamili mashruutin oo kale buu la mid yahay weeye, mid la shardistay oo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, bisharcin, sharci lagu shardistay, yuctabaru, waa la ictibaarinhayaa, waa la ictibaarinhayaa. Ama waxaad tidhaahdaa Wa kullu macruufin, shay kastoo macruuf oo la yaqaano oo la garanahayo oo intashara baahay oo ummadda wada gaaray, bicurfin, si curfiya dhaqan la yaqaanana ku baahay, yuctabaru waa la ictibaarin oo waa la tixgelin weeye, ka mili mashruuطin, kii la shardiyey oo kale, bisharcin, sharciga lagu shardiyey oo kale. Marka yuctabaru inaad soo hormariso, yuctabar waa la ictibaarin oo waa la tixgelin, waa lagu kala bixi, waa lagu dhaqmi, ka mili mashruuطin xaaluu kula yahay weeye kii la shardistay, bisharcin, sharcigu uu shardiyey oo kale. Shay laisla ogaawo, shay laisla ogaa oo muxuu ahaa? Haddii shaygan la kala gato, tusaalehan rahan in la keeno, markhaati in la keeno, damiin in la keeno, daamin in la keeno, hawlahaas oo dhan laisla yaqaanay uu ahaw, hawla laisla yaqaanay uu ahaw. Ayib, marka haddii shaygu shay ganacsatada iyo ummadda iyo dadku ay isla yaqaanaan oo macruuf uu yahay, oo shay la isla ogyahay uu yahay, sida iyadoo la shardistay oo kale uu la mid yahay, sida isagoo la shardistay oo kale ayuu la mid yahay wey. Mar haddii dadkii ummaddu ay wada ogyihin sida loogu dhaqmaayey, waa la waxaynahaya. Ayib, tusaale waxaa la yidhaha nin baa wuxuu lodge baa timid ama hotel baa timid, war sariir ma ka banaanta? Haa baa lagu yidhi, waad iska degtay. Hadhow baa lacagta keensaatay, lacagtu maxay tahay? Lacag bay midnaan sheegin, iska deg baa tiraa, baa tiridi. Lacagta iska bixi. Curfigu muxuu yahay? Inaad iska degto, lacagtana iska bixiso. Meel dharka lagu dhaqaayaad keentay, dhar baad dhigatay, khamiisya dhar baad dhigatay, waxaa hadhow baa lagu lacagta keen, markii lagu dhaqo lagu feereysaa tina maxay tahay? Lacag ba imidnaan sheegin, oo lacagta iska bixi baa lagu dhahay, haddii kale saldhigga lagu geynaya, booliiska lagugu yeeraya. Meel kaba lagu tolanayaad keensata kabihii, harqaan baad dharkii keensata, meel baabuur lagu dhahay baabuur dhigatay. Waxaasoo dhan waa dhaqan iyo caado la isla yaqaanahee in lacag iyo ujra ay aad bixiso wey. Adoo meel alaab gaday, mid baa xamaala kuu qaadoo la booday, kabacdina hadhow markuu meel kuu geeyey buu lacagta ay siisaa, sidaa tiri lacagtu maxay tahay? Adaa iskala booday, boorsadii adaa qaatay markaa baabuur ka soo degay, maxay tahay? Anugu lacagta xaggee ka hor iska tag baa tiri, bilaash weeye. Hata waxa lagaa yeeli maayo. Curfiga dhaqanka la yaqaano waxa weeye dadkaas inay yahay mushqaayo ay leeyihiin, ujro ay leeyihiin, marka lacagta iska bix ayaa lagu leeyahay. Laakiin shaaficiyadoo kale dood bay ka qabaan, shaaficiyadu dood bay ka qabaan, laakiin waa laga xoog badan yahay shaaficiyadu. Waxa weeye hadduu curfi yahay saasaa loogu dhaqmahayaa. Macallin baad u keentay carruurtaadii, waxaa tii macallin carruurtaan rabaa inaad cashar ii siiso, qur-aanka barto, farbarashada alif axmala barto, farta barto. Haye buu ku yidhi, soo fadhiista, marxaba. Bishii markay dhammaatay baa waxaa lagu yidhi lacagti keen. Markaasaa waxaa tiri lacagtee? Lacag bay imaadan sheegin, carruurta waxay barbaa tiri baan ku iri, adna waa yahay baa tiri, bilaash bay ahayd. Bilaash ma ahane, anigu maxaan ku indhabela? Lacagta soo soco lagu oranayaa, lacagta soo soco ayaa lagu oranayaa. Tay hawl lagaa yeelahayo ma aha weeye. Laakiin macallimiinta qaarkood inaan waxba la siinin inay mudan yihiin baan u malayn. Weliba magaaladan aan joogno macallimiinta dood badan baa ka jirta, marna kelimad waan ka qaban doonaa insha Allah. Aniga macallimiin magaalada ama wada joogaynaa, nabad baan ku wada joogaynaa oo dagaal baan ku wada joogaynaa, hawsha hawl soconaysa sheekh maawo. Caruurta iyo dugsiyada qayladoodu way badatay wey. Si oday reer Balaxa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi macallimiinta aan caruurta u geysanayno waa macallimiin xoolaha lagu aamini waayey, kuwii waxaraha lumin jiray oo maxaa la yidhaha nirgaha lumin jiray oo lo'da lumin jiray oo aabboodii hooyadooda ay uga samreen xoolaha ayaa inta magaalada laysaga soo diray yahay carruurta u geysanay bi waddada annagu xoolihiiba lagu aamini waayey yaan dadka iyo diinta ku aaminaynaa. Odagaas waxa weye jazaahu Allahu khayr asaaba wey. Odagaa asaga haddaan maxaa la yidhaahdaa in waxa wuxuu u baahan yahe si gooni loola kulmo wey. Abwaan wey ninka asaga waxgarado indheer garadow. War macallimiinay far baa in ku gudan caruurta macallimiinta waxa weye in la isu yimaado ayay hawsha u baahanta laga wada hadlo. Dugsiyada iyo diinta in laga cabaado, iskoolkana loo cararo oo la waa heer sare la yidhaahdo, war hawsha aan ugu kallifina, Ilahay laga cabsado, hawshaa yaal dib ha la isugu noqdo. Waxaa weeye dugsiyada dib ha la isugu noqdo oo macallimiintu waxay dhigahayaan iyo waxa ay caruurta barahayaan waxa weeye waa inay ka baaraan degaan oo xil iska saan caruurtaa naftaada iyo kuwa adigu aad dhashay iyo kuwa kula dhashay saaad uga dadaalay si ka daran baa rabaa inaad uga dadaasho. Laanna kuwa adigu aad dhashay Ilahay baa kugula xisaabtamaya, laakiin cid kale kugula xisaabtama jiro. Laakiin kuwa adigu aadan dhalin Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya, waalidkii dhalay iyo mujtamacuna waa kugula xisaabtamaya, mas-uuliyad gooniya ku saaran hawshaa. Marka waa inaad iska waxaysa. Maalin nin baa wuxuu ii yimi odayaasha magaalada ah, wuxuu yidhi macallin baa waxaan u geystay biyo cunug isagoo 6 sano jira, hadda 11 sano jiraabu. 2 sano markuu jiray baan waxaan damciyay inaan iskuul geysto, madarasiya iskuul iska geysto. Wuu ila qabsaday buu, isagoo laba jus meelahaas marahaya, jus iyo adigu markaa marahaya, camo ku dhex tabaar ku dhex jira. Wuxuu yidhi ilaa qur-aanka dhameeye ha geynay walaalo, u kaadi, maxaa ila qur-aanka ha dhameeye. 4 sano hadda haystaa buu, hadda wuxuu ku jiraa buu yidhi hee juska waxaa la yidhahdaa 16aad, 17aad meelahaas hadda maraya inuu yiraa umalaynaya. Adigu hadda juskii 20aad, qaybtii 20aad buu hadda ku jiraa, 6 sanana waa haystaa. Marka wuxuu yidhi macallinkii aniga isagoon ogeyn baan maalin dhaweyd iska geystay iskuulka inta waxaa la yidhahda dagaal ba odayga waa ii soo cayriyo, maxaa macallin kalaan u geystay. Marka hadda gar baa marka taagana maxaan sameeyaa? Waa lay haystay, gogol baa lay dhigtay. Maxay ta gartu wey garta lagu dhiganaya maxay ma ilmaha waalidka adigu ku leedahay wey ilmaha waalidka asaga haddaad silba wax ugu bari weyday xagar iyo xaq adigu leedahay midna ma jirto.
Bal iskaba dhaafa, hadda waxaa meel la ii sheego la yaab leh oo meel waalidiin ii sheegeen, macallimiin magaalada inay shireen, xaafada miyaa mise magaalada dhan ma aqaan, oo ay dheheen haddii cunug laguu keeno oo dugsigan laga soo ha aqbalin ilaa aniga inaa waraaq iga wata ma ahane. Hawshaa ma jirta mise ma jirto? Hawshaa ma xog ma u haysaa? Waalidiin baa meel dhow ii yimi, waxay dheheen, waxay ku heshiiyeen haddii ilmo layga keena aniga ilmo laga soo saaro dugsigayga, ha aqbali ilaa waraaq cad shahaado inuu wato ma ahane, professor inuu yahay moogi, ha aqbali. Sidaas daraadeed ba waalid miyaa ilmihii la wareegay meel geeyo laga qaban waayo. Waalidiinta laftooda inay eed la'yihiin maa keliya, laakiin macallimiintu waa in hawsha iska ilaya. Waxaa kaloo cajiib oo la sheegay in ay noqo ilmaha haddaad tira dugsigan kala baxaya oo xaafad kale u guura kala baxay, inaad tira lacag keen in lagu yiraahdo $100 waa inaad, maadaama cunug aad la baxayso, $100 keen. Hawsha iyadana ka warrama, ma jirtaa mise ma jirto? Ya, ma jirta hawsha mise ma jirto? Ma jirtaa? Ha, jazaaka Allah khair. Maxaa been la sheega ma sheega moogta xal ilmaha haddaad la baxayso keen $100. Maxay tahay waxaas? Ma xaaraan baa soo xalaal? Hawsha waa hawl la yaab low. Waxaa kaloo kasii daranoo curfi kala oo haddana magaaladan ka jira oo isaguna khatar ah, ilmuhu hadduu qur-aanka dhameeyey intaasaa laga qaadanaya, bil walbana waalidka lacag baa laga qaadaya. Maxay tahay lacagtan waalidka laga qaaday hadda? Ilmuhu markuu qur-aanka dhameey lacagta hadda laga qaadanayo maxay tahay? Bil walba waalidka lacag baa isagoo tabartiisa ilahay xaalkiisa lacag ka qaadanaysa. Markuu qur-aanka dhameeyna waxaa tahay 200, $300 baa lagaa rabaa, iyo weliba mid xaflada iyo hawlo. Hawshan ayada ma xaq baa mise xaq darro wey? Baxdi kusoo diyaariya inay xaq tahay in kale. Hawsha ayada waa baatil, diin darro wey hawsha ayada. Waxaa lagu ogol yahay, waxay yaqaanaan culimmada isaga waxa la yidhaha qacad, oo ilmaha markaad keenaysa fariisin xoola in lagaa qaado, xoolaha lagaa qaaday markaad ilmaha fariisinayso, qaalin lo ah lagaa qaaday tusaale ilmaha markaad dugsiga keensanayso. Haye, ilmihii qur-aankaa la baraya, markaad dhamayso waxaa curfi ah qaalin kale in lagaa qaado. Waa war la gartay wey. Intaa ilmaha qur-aanka la baraya wax kale lagula hadli maayo, laba qaalmood, bilowga iyo dhammaadka wey. Waxaa kaloo la yaqaanaa in mushaar lagaa qaato, shahriye lagaa qaato, ilmahana qur-aanka saa kuugu dhamay, adiguna ilmahaaga amiiru nafsi aad tahay, maalinta horta la baxayso aad keenayso, macalinkaad kula xisaabtamayso, ku canaananayso, wax kalena aan lagu raacanayn, laakiin adiga bil walba lacag lagaa rabo bes. Laakiin hawlahan aad wadaan oo maxaa la yidhaahdaa lagu biilanayo caruurta, hawsha ayada dib ha loogu noqdo. Laakiin macallimiinta intaa uga hari mahayo maanta, intaan waxa weeye waa bilbilow weye, laakiin waan soo socda insha Allah, waa isgalaynaa ani adigu. Ayib, marka hadduu shaygu macruuf iyo curfi hadduu yahay oo la garanahayo, uusan shareecadii adilada ku dhacaynin, waa lagu dhaqmaya. Laakiin haddii maxaa la yidhaahdaa uu yahay shay ku dhacaya shareecada ku dhacaya, lagaa yeeli maayo hawshaa, lagaa yeeli maayo hawshaa, lagaa yeeli maayo. Macallin baa waxaa la yidhi, nin baa ilmo u keensaday macallin, markaasuu maalin walba mushaarka bisha buu maxaa la yidhahdaa buu daahaya, xaggu waxeeya, wuu warwareejiyaa, bilba bilba waxba isugu waxeeyaa, asaguna suurad buu ka boodiyaa, mid buu ka boodiyaa, habeen buu ka boodiyaa. Maalintan baa la yidhi maxaa dhacay? Xalay macallin maxaa dhacay baa la wiilkiis suuraddan waa yaqaan oo tan ka boodi oo bejkaa buu yaqaan oo waad ka boodi. Wallaahi maa saala abuu yadkhulu shahra fi shahri buu aabihiis baa isdhex gelinaye, bishaan bish kale noo dhex gelinaya, hawl noo waxaynayaa buu, wa naxnu nudkhulu suurata hee fi suura, annagu suuradan isdhex gelinaynaa buu. Ha, midaan wax ka barhaya, tana waan ka boodaya, taana beylis baan ka goynaya, taana waxbaan ka goynaya, asaguna soo bilba bil kama boodin, anna waxbaan ka boodayaa buy. Marka waxa weye macallimiinta waxbaa looga boodboodi doonaa, hawsha ayada la iska ilaaliyo, hawshaa la iska ilaaliyo. Annagu intaa cidna annagu xumaan uguma jirna, laakiin in la saxaan rabnaa wey. Magaalada tusaalahan waxay u baahan tahay waxaa ka mida oo ducaa intii noo samaysaan u ducayn lahayd, boarding in la sameeyo, carruurta meel lagu xareeyo, oo koraydan maaraha loo waayey magaalada banaankeedan iyo inta la tago quracdii hawdka inta la tago dugsi heer sala oo silig leh oo waardiye leh inta la geeyo korayda lagu xareeyo oo 100 100 doolarna laka qaada wiilasha korayda. Hawlaha furta oo meelaha maxaa leeyahay maxaa carruurta wax lagu baray, macaahid boarding carruurta lagu hayo, maxja carruurta lagu xareeyo ha la furto wey. Oo carruurta sanad walba ha la soo saaro, rabadaan walba 10 xufaada, 20 xufaada qur-aanka dhammaysay keena. Hawshaa in waxay u baahan tahay la isaga yimaado. Qayladu waa badata sheekhu, haddii kale carruurta Baydhabo iyo meelahaasaan u kaxaysanaynaa iyo Gaarisa iyo Nairobi aan ka tuuraynaa wey, leanno meesha haddaan meel qur-aanka lagu baranayo to carruurtaan lagu baraynin, dee waalidku inay ka guuraan bay noqonaysaa wey, la isaga carara ayay noqonaysaa wey. Waa kullu macruufin, shay kastoo macruufa buu ku yeeray oo intashara baahay, ummadoo dhan wada gaartay, bicurfin si la wada garanahayo, yuctabar waxaa la ictibaarin oo laga soo qaadahayaa weeye, waa la ictibaarin, waa la tixgelin weeye, ka mithli mashruudin, shay la shardistay oo kale, bisharcin, sharciga lagu shardisay, dadka xuquuqooda la shardiyo, shareecadu shardisay ama la isla yaqaanay oo kaluu noqonaya wey. Marka shuruudda unbuu leeyahay waan ka soconaynaa wey. Tujaarta iyo macallimiinta iyo ganacsatada iyo dalabatulcilmiga wixii shuruud agtooda ka oo la wada garanayo oo baahay, hadhow curfiga asaga shardiga asaga waa lagugu qaban, waan lagula dhaqmin, waxaana maxaa leeyahay xuquuqna waa ku waajibaysaa wey. Qaacidada 24aad waxa wey alishaaratu المعهود، إشارة المعهود معهودة، الإشارة المعهودة، إشارة معهودة oo la garan, معهودة بمعنى معروفة، الإشارة معهودة oo la garanayo, macruufka oo la isla ogyahay, oo للأخرس Qofka aan hadli karin u sugnaatay kal bayaani caddayn oo kale kula mid tahay bilisaan carabka lagu caddeeyo. Qofkan waa akhras, waa qof aan hadli karin, waa dhagala yahay, mana hadli karo, gacantu saa u ishaaraya wey, inuu wax qoro ama hadlo ma ogiye, waxa weeye ma hadli karo wey. Ishaaraadka uu qofka akhraska ah oo aan hadli karin oo afgarooca uu bixinayo oo la garanayo, la fahmayo, axkaam baa lagu dhisayaa, waa la isla ogyahay, xukun baana lagu dhisaya sida asagoo hadlay oo kale laga soo qaadaya. Allahuma masaa'il laga soo reebaya ma ogiye, waxa weye waxaa laga soo qaadaya sida asagoo hadlay oo kale ayaa laga soo qaadaya, laakiin masaa'il laga soo reebaya waa jirtaa wey. Marka alishaaratu almaxuudatu, ishaarada la isla garanayo, la wada fahmayo, oo gacanta saa ku yiri, farta saa ku yiri, isha uu saa ku yiri, carabka uu saa ku yiri, madaxa uu gundhiyey, oo machuudada macruufo la isla garanayo oo lilakhrasi qofka maxaa la yihahdaa aan hadli karin u sugnaatay, kal bayaani caddayn oo bilisaan carabka lagu caddeeyo oo kale ayay la macno tahay, waa lagu dhaqmaya, axkamaana ku ratimayso. Ishaarat alakhrasi fi lbayaani maqbuulatu kanatqi bilisaani buu wuxuu ku yidhi. Ishaarat alakhras, ishaarat alakhras, qofka aan hadli karin ishaaradiisa waxaa weeye fi lbayaani xagga caddaynta maqbuulatun waa la aqbalahayaa wey. Ama waxaa tahay ishaaratu alakhrasi maqbuulatun, ishaaratu ishaarada wuxuu ishaaro alakhras qofka afkala maqbuulatun waa la aqbalaya fi lbayaani xagga caddaynta wey, waa la aqbalaya, waa la yeelaya, axkaam baa lagu dhisahayaa weeye. Kan nudqi bay kuula mid tahay weeye oo bilisaani carabka lagu hadlaya, ka nudqi naatiq midka hadlahaya hadalkiisa oo kale oo bilisaani carabka uu ku hadlo oo kale la mid tahay wey. Marka axkaam badan ayaa lagu dhisaya sidaa naadimku sheegay weye. Ishaarat alakhras qofkaan hadli karin ishaaradiisa wuxuu ishaaro gacan ku ishaaro, muxuu ku ishaaro? Ilha ku ishaaro, caraba ku ishaaro, gacana ku ishaaro, farha ku ishaaro, madaxa ku gundhiyo, xubin kasta acdaadiisa ka mid oo ku ishaaro oo la fahmayo oo la garanayo, waxa weye axkaam baa lagu dhisaya wey, axkaam ayaa lagu dhisaya oo lagu socodsiinaya wey. Marka maqbuulatun wey ishaarat alakhras waa fi lbayaani xagga caddaynta maqbuulatun waa la aqbalaya, waa la yeelahaya, waa la aqbalahaya. Kan nudqi sida hadalka oo kale weeye, bilisaani carabka lagu cadeeyo kale ayaa loo aqbalahaya oo axkaan ayaa lagu socodsiinaya. Marka waa sidaa uu sheegay, waa biyo kama dhibcaan wey, axkaamta dhan waa lagu socodsiinaya, laakiin waxyaala laga soo reebaya ama khilaaf ku jira waa jiraan wey. Waxyaala laga soo reebaya haddana uu sheegay naadimku waxaa ka mid ah ashahaada, falaa tascu min alakhras liishtiraad nutqi fi shaahid. Hadduu yidhahdo qof aan hadli karin waxbaan ka markhaati kacaya hebel inuu sinaystay, hebel inuu saa yahay, laga yeeli mahayo, ma laga yeelaya, joog baa la leeyahay. Lanno shahaada waxaa la rabaa annutqu inuu hadlo oo la wada maqlo, oo midka lagu markhaati kacaya, midka loo markhaati kacaya iyo qaadiga kurti la wada maqlana la fahmo, majliska laga fahmo ayaa la rabaa. Ayib, laakiin wadaaddaa waxay leeyihiin hadduu intuu qoro wuxuu arkay uu qoro, uu qalin ku duugo, saxiixo, tawqiiciyo, hee saxiixiisuna kii uu yahay, yuqbal. Ninkan waxa weye waa dhagool aan hadli karin, laakiin balaaya ka dhacday, siduu maxaa leeyahay Maxamed Siyaad Barre miduu sheegay oo kale, qaraaba aher balaa waxaa le nin aad u caqli badnaa, asna waa dhintay, Allah u naxariistay. Dayib, labadaba almuhim waxaa weye nin aad u caqli badan ba markaas wixii caqliga hebel ku jira midda kale hebel in la geliyo ku ficnaan lahaa. Mid sarkaal oo xoogaa maxaa le dowladda u shaqeeyo oo laakiin laga roona ah ayuu arka, markaasuu iyo midkan dhagoolka waa bele ka dhacdo khatar ah, markaasuu waxaa ficnaan lahayd caqliga hebel ku jira ee hebel in la geliyo ku ficnaan lahayd. Marka laanno ninkan waa dhagool, laakiin caqliga ku jira iyo ra'yiga ku jira iyo wuxuu qoraayo iyo wuxuu samaynayo, he dowlad baa lagu duminaya, dowladna waa lagu dhisaa wey, laakiin ninkii ku hadli maayo. Marka mid xooga kale wixii in la geliyo. Almuhim waxaa weeye haddii akhrasku intuu qoro wixii uu qoro oo la wada akhriyo, qalinkana uu ku duugo oo saxiixo, he waxay dhaheen yuqbal shahaadadiisa, waa la aqbalaya, axkaamta waa lagu fulinaya. Laakiin shahaadada almuhim doodaasa ka jirta. Waxaa ka mid ah thani asalaa, salaadaa ka mida wey. Ishaaro uu salaada dhexda ishaaray, fainaha salaadii laa tatul bilishaara, isagoo salaada ku jiru wax ishaaray, laa tatul salaa bikhilaafi nutqi. Haddaad hasho laakiin waa waajabaysa wey. Isagoo salaad ku jira kii aan hadli karin ayuu wax ishaaray, ma dhahaynaa nutqi baa laga soo qaadahaya akhriska oo kaleo salaadiisi batala salaatu? Ma dhahayna, maya, ma buraysa salaadiisu, way soconaysaa wey, salaadiisa way soconaysaa wey. Ayib, aad way soconaysaa wey. Ninaan qaraabo ahayn oo ahaan jiray meesha la yidhaha reer Buurxakaba ayaa wuxuu nooga sheekeeyey, reer Buurxakaba ahaan jiray wuxuu nooga sheekeeyey nin wuxuu yidhi dhagool ah oon hadli karin ayaa nin wuxuu yidhi kaftan badan oo dhib badan baa wuxuu yidhi marka salaada maqrib la galo oo wala daalin imaamku aamin la yiraahdo, waxaa weeye garabkaan isku ag tukanaynaa, waa kungundhinaya, garabkaan kugu dhufanaya, aamintii baa la jooga, la socon ku dhahaya. Dadka qaar moogta dhib badan baa jira moogta. Marka wuxuu yidhi wala daalin aaminti meesha la odhan jiray markii la joogo, ninka waxba maqlaya moogta, wuxuu yidhi waan kugundhinaya suxulkan saa kugu dhahay, la soco. Faatixad markii saa imaamku u bilaabay ayuu gundhiyey, garab ku dhuftay wey ninkii dhagoolka. Markaasuu qayladee aan la yaab leh oo la maqal oo dadkiiba markaasa buu ku dhufta. Markaasa maca imaamkii waa qoslay, dadkii waa qoslay, dadkii oo dhan, masaajidkii oo dhan kurti waa la qoslay.
Salaad markaa la isku qabsaday, kii waa la maraadeeyo, xaal iyo xumayn baa laga qaaday. Marka waa dhib yaro, dhib yaro. Marka salaadii buri mayso wey, almi salaadii buri mayso wey. Maxaa la mida? Alxinsu baa la mida dambaabka. Hadduu dhaarto oo ishaaro, ishaaro wuxuu ku ishaaray inuusan hebel la hadlaynin buu ishaaray, hebel la hadli maayo buu ishaaray. Marka maxaa la samaynaya hadduu hadhow wax ishaaro? Ishaaradiisa hadal ma laga soo qaadaya? May, laga soo qaadi maayo. Howlahaasoo dhan ayaa ku jira wey, howlahaas baa ka mida wey. Ayib, waxaa ka mid a masaa-isha muhiimkaa oo u baahan in la baraarujiyo akhraska. Hadduu wax gowraco, neef buu gowraca, akhras qof muslima akhrasna wey, waxbuu gowraca, gowriisa ma la cunayo mise lama cunayo? Laanno meeshan maxaa laga rabay? Bismi illaahi Allahu akbar baa laga raba, soo ma ahayn? Ma hayno wadaad khatara oo maxaa le maa sha Allah weeye, laakiin ma hadli karo, gowrac buu dheg nooga siiyey. Gowrac ma la cunayo mise lama cunahayo? Dood adag baa ka taagan wey. Minha waxaa ka mid a majnuun. Hadduu mid majnuun oo waalan oo naqaano bismi illahi Allahu akbar intuu yiraa qacu ka siiyo oo gowrac, ma la cunahaya? Ayadana isku baabaa labada looga hadlaa, isku baabaa labada dood baa ka taagane. Sida saxiixa waxa weeye in la cunahayo. Dood baa labadaba ka jirta xoog badan, laakiin waxa waxaad moodaa walcilmu cinda Allah inay saxiix tahay in waxaa weeye gowracooda la cunahayo labadaba. Hada huwa saxiix weeye. Laakiin weligaa la socotaa, asalkana waxay ku dhisan tahay, mataqaanaa, asalka waxay ku dhisan tahay tasmiyadu ma mustaxabba, xukmu tasmiya mustaxab miya mise waa waajib mise waa shardi? Saddexaasaa la isku hayaa. Xukmu tasmiya in la bismi illaahi la yiraahdo, fuqaha waxay dhaheen waa mustaxab, fuqahana waxay dhaheen waa waajib, fuqahana waa shardi bay dhaheen. Kuwii ku lahaa mustaxab waxay ku leeyihiin qofku hadduu si fiican wax u gowraco, sidii sharciga ahayd u gowracay, muslimna uu yahay, ama ha dhagala aado, yuusan hadli lahayn, ama maxaa leeyahay ha waalnaade, hawl noo taalla ma ahane, gowrac waa cunayna. Waa dhib yarta kuwa warkood, madhabkooda waa iska dhib yar yahay. Niman badan Shaaficiya ayaa qaba. Ayib, qolo kale waxay qolada waajibka qabta, laakiin dood bay ka qabaan. Qolada waajib qabta waxay ku leeyihiin hadduu si fiican wax u gowraco ama uu hilmaamo, hilmaanka halkaana looga qiilbaara, hadduu hilmaamo ama uu sahwi ku dhaco ama uu dhagala yahay ama uu waalan yahay, waxa way sidii sharciga ahayd laakiin wax u gowracay oo gowrac si fiican u gowracay, annagana waa cunaynaa wey. Laakiin kuwa kule waa shardi tasmiyadu waxay ku leeyihiin ma yeelayno shardiyadu, maadaama tasmiya ay shardi noo ahayd. Ibnu Cuthaymiin baa ka mid raxmatullahi caleyh, ragga aad uga ololeeya oo ragga mucaasiriinta, waxay leeyihin ama sahwi ha uga tago ama akhras ha ahaado ama majnuun ha ahaado, sidii sharciga ahayd baa ha u gowracee, mar hadduusan bismillahi anaan ka haynin ma yeelana, bakti waa la tuuraya, bakti waa la tuuraya. Ayib, marka waxaad moodaa masale marka aad u culus oo laysku hayo weye, fuqahadu laysku hayo weye, laakiin meesha loo badan yahay laakiin waxa weeye sahwi hadday dhacdo iyo akhraska iyo qofka waalan iyo dadka muslimiinta waxay gowracaan iyo sahwi hilmaan hadduu ku dhaco, ama markuu gowracay kabacdi wuxuu ka shakiyey warnimo amaadan bismillaahi dhihin, bisi ka tagtay buu shaki dhacay, waxaasoo dhan waxaa xoog badan in gowracooda la cunahayo oo la wadahayo oo lagu dhaqmahayo oo la intifaacsanahayo. Sidaasa maxaa la yidhaahdaa yaa xoog badan wey. Ka socon ishaaratu marka akhras warkiisa halkaa nagu daayo way, aan ka socono. Wuxuu yidhi qaacidada 25aad waxa weeye alkitaabu maxaa la yidhaha kalkhitaab wey. Kitaabka iyo qoriddu kalkhitaab bay la mid tahay wey. Khitaabad maxaa la yidhaahdaa hadduu qofku wax qoro waxay la mid tahay sidii asaga oo hadlay oo kale la mid tahay wey. Alkitaab, kitaabku kalkhitaabi adigoo hadlay buu la macno yahay wey. Wuxuu yidhi ina alkitaaba kalkhitaabi yuqbalu lakinahu bilqasdi minhu yucmalu. Wuxuu yidhi ina alkitaaba, kitaabadii wixii la qoray, yuqbal waa la aqbalahayaa weeye oo waa lagu dhaqmaya, axkaam baa lagu socodsiinayaa, kalkhitaabi sida hadalkii oo kale wey. Qof hadduu wax qoro oo saxiixo waxaa loogu dhaqmahayaa sida asagoo hadlay oo kale. Laakinahu maxaa leeyahay kitaabku weye, damiirka kitaabka u celinaysa, lakinahu kitaabku, khitaabka u celinmaysa, lakinahu kitaabku, kitaabka laga soo hadlahaye wey. Laakinahu kitaabku yucmalu waa lagu camalfalahayaa bilqasdi xagga niyada loogu camalfalahayaa oo minhu min alkaatibi ka ahaatay wey, midka wax qorahaya niyada ka ahaatay. Macnaha in wax la qoro axkaamtu waa ogtiin, qaarna waa sariixa, qaarna waa kinaaya wey. Kitaabada markaad wax qorto waxaa la geliyaa baabulkinaayaat baa la geliyaa, laa baabu saraa'ix. Baabka saraa'ixda wax cad lama geliye, baabka kinaayada la geliyaa. Qofka wax qoray baa waxaa la oranaya maxaad uga jeeday? Hadduu yidhaha saasaan uga jeeday, wuxuu ku fasiraa la qaadanaya. Nin baa wuxuu qoray, wuxuu yidhi waad iga furan tahay buu qoray, xaaskaygi waa iga furan tahay buu qoray. Wuxuu qoray mid kale, wuxuu qoray hebel hebel wuxuu igu leeyahay $1000 buu qora. Waa la qabsada. Hadhowle maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi waxaan uga jeedaa fartan ku hagaagsanayay, saanta waa iga furantahay, waxaan uga jeeda ee qalinkan ku hagaagsanayo, khadaan baranayay, macalin hebel baa khadda i bara. Wabilmunaasaba khadu waa muhiim, khadda in la barto oo magaaladan iskuulaad khadda iyo macalimiin la waxeeyo. Macalimiinay, macalimiintan weli la hadlaya, macalimiinta maanta baab baa iga galay.
Macalimiinta iyo kurtigeenoo dhan baabul khad waxaa weye waa in la joogteeyo labadii bilood, saddexdii bilood, hal bil oo dowla oo khata waa in la qabto, shahaadooyin lagu bixiyo, waxa weye khataadin khatara la soo saaro. Warkaa miyaa garateen? Hawshaanimee duulaan aan ku qaadno, igu soo dara dowladda ugu horeysa, igu soo qora. Dowladda ugu horeysa la qabanaya hadday jiraan rag khataadiin oo khatar ah lagu soo daro. Hawshaa waxay rabtaa in si gooni, lanno maxaa weeye mas-uuliyad baa macalimiinta iyo hawlahaasoo dhan naga saaran, kurtiga naga saaran. Marka waxaa la rabaa khadu waxaa weeye waa baab khatara, alkhad walqiraa'a walimlaa baab khatara bay uga jirtaa wey, baab khatara uga jirtaa. Weliba imlaaga waa khatar wey, imlaaga waa khatar wey. Axsan kitaab maxaa kitaabka la oran jiray almataabic, muxuu ahaa, almataalic nasriya fi mataabic almisriya, waxaa Abulwafaa axsan kitaab wey fi limlaa, qawaacid imlaa lagu barto sida wax loo akhriyo. Waxaa weye waa nin magister ragga hadda aan sheegayey reer Gada nin ka mid a yaa waxaa yidhi magister markaad diyaaraysa maxaa kuula dhib badnaa? Si wuxuu yidhi waxaa ila dhib badnaa imlaaga, mas'alatu limlaa, baxdigan qorahaya imlaaga wixii iga qabsaday buu yidhi. Waxa weye wax iga qabsaday ma jiro. Waxbaad qoraysaa, magister baad diyaarinaysaa, risaalaad soo qoraysaa, imlaaga waxa wey markaas markaad keento yaa waxa mush hada saxiix, mush hada saxiix, hada khata, wixii baa lagu celinaya, 2 bilood 3 bilood dib u noqonaysaa. Maxaa faa'iida marka? Wuxuu yidhi marka niyow masalatu imlaa waxa iga qabsaday haddaad og tahay buu yidhi, waxa inkaar baa iga dhacday. War marka macaahidda iyo madaarista waxaa la rabaa, ayuha alikhwa, imlaaga iyo khada in la saarahee mas'alada ugu muhiimsan inaan ka dhigno. Ha la geliyo hawsha ayada, hawshaa ha laga qaado, ha la geliyo, ammaano wey qoortiina saara. Ayib, marka maxay tahay? Wuxuu ku marka hadda laga hadlay kitaabada halkan hadda baabkan marka laga hadlay waxaa laga hadlaa oo shardiga an takuuna alkhatu waadixa saxiixa maqru'a baa la yidhahdaa. Waa inay tahay qof saxiixa oo la akrin karo weeye. Ila khada maxaa la kitaabada la qoray fadwo iyo axkaan iyo dardaaran iyo hawlo badan baa ku dhisan wey, hawlo badan baa ku dhisan wey. Ayib, ka socon. Marka waxaa la weydiin kitaabku waxaa weeye waa kinaayo. Qofka qoray baa waxaa la dhahayaa maxaad uga jeeday? Talaaq ugama jeedin, dayn aan qirtay ugama jeedin, cawi ugama jeedin, qadaf ugama jeedin. Wax isagu yidhahdaa lagu fasiraya oo lagu socodsiinaya. Hadduu yidhahda saasaan uga jeeday, siduu yidhahda waxaynahaya. Ayib, marka waa in saa loola socdo. Wuxuu yihi ina alkitaaba, kitaabkii waxaa weeye yuqbal, waa la aqbalahayaa wey. Wixii lagu qoro kitaabka waa la aqbalayaa wey. Ayib, kalkhitaabi, khitaabkii weeye, maxaa la yidhaahdaa, kalkhitaabi hadalkii oo kale wey. Ina alkitaaba, kitaabkii, kitaabadii la qoray, ina alkitaaba, ina alkitaabata wey, ina alkitaabata yuqbal waa la aqbali wey, kalkhitaabi sida adoo hadlay oo kale laga soo qaadahaya. Ayib, laakinahu kitaabku yucmalu waa lagu camalfali oo waa lagu dhaqmi, waa la qabsan bilqasdi ujeeddo oo minhu ka ahaatay wey, minhu min alkaatib, kaatibka ujeeddadii dantu ka lahaa ayaa lagu socodsiinaya. Marka bilqasdi hadda jaara majruurku waa naa'ibu faacilkii oo lasoo hormariyey, yucmalu naa'ibu faacilkeeda lasoo hormariyey, lannu naa'ibu faacilka waa lasoo hormarin karaa iyo faacilka, iyo haddii aan maxaa la yidhaha mushkila aysan ka dhalanayn darafka iyo jaara majruurka waa lasoo hormariyaa wey. Ayib, lannu haddii laakiin aysan ka suurtagelaynin mubtadi khabar baa shaki ku gelaya, laakiin basriyiin iyo kuufiyiin baa isku haysee. Waxaa weeye madhabka kuufiyiinta oo ah xataa ficilka iyo faacilka, ficilka in la hormarin karo. Haddaad wax laqmaynaysa iska qaado. Meelaha markii la joogo ana rajul kuufi, laakiin markii xagga tacqiidka la weeye daraasada ana rajul basri. Hawsha waa in la kala waxeeyo wey, in la kala waxeeyo. Ayib, kutub kuufiyiinta iyo naxwahooda aad buu u fiican yahay, waa asal, waa dhib yar yahay qawaacidooda wey. Axsan kitaabna waxaa weeye Almuufi fi naxwi alkuufiyiin, wadaadkii Sadrudiin muxuu Kanqaraawi Alistanbuli, qarnigii maxaa la yidhahda hadda 100 sano meelaas uu mootan yahay. Axsan kitaab wey, axsan dowla Cuthmaaniya raggeedu buu ahaa. Ayib, haddaad rabto masaa'il alkhilaaf, haddaad rabto bayna alkuufiyiin wanasriyiina, maxaa weeye Abulbarakaat kitaabkiisa akhri, Alambari kitaabka asaga akhri weeye, Alinsaaf fi masaa'il alkhilaaf bayna albasriyiin walkuufiyiin, axsanu kitaab wey, kitaab la heli karo ma aho, iska akhri kutubta ayaga. Ayib, wax dhiba mal marka naxwaha iska soo hormarso, faacilka iska soo hormari, hawsha iska wadwada wey, hawsha iska wada, laakiin waa inaad la socoto. Naxwo nin yaqaan ma jiro, laakiin naxwo ninkaan aqoon ma taqaana waa ninka meel geliyo waaye. Nin yaqaan naxwo oo dhameeye ma jiro. Maxaa laakiin ninkaan aqoon waa kee? Ninka marka la iska laalaadiyo meel dalaq ku siiyo waaye wey ninka asaga. Weligaa la soco, weligaa la soco hawsha ayadaa wey. Ayib, aan ka socon. Wuxuu qaacidada 26aad, kitaabku waaba socon way. Qaacidada 26aad waxa weye maanta ku gabagabeeye waxaa weeye athaabitu midka ku sugan bilburhaan, maxanaha shahaado ku sugan. Hadda alburhaan huna ashahaada wey. Athaabitu shayga ku sugan alburhaan bilburhaan ku sugan, shahaado ku sugan, ka thaabita midka ku sugan weeye, maxaa la yidhaahdaa bilciyaan bilbasar, indhaha midka ku sugan wey. Bilciyaan indhihii baa lagu arkay wey, ciyaan indhihii baa lagu arkay wey. Marka wix markhaati laga markhaati kaco oo yidhaha hebel waxaas waa saasoo la shahaado lagu furo, waxay la mid tahay sidii wax la arko oo kale isha la saaray wey. Wuxuu ku yidhi wakulu maa yahbutu bilburhaani fadaka ka thaabiti bilciyaani, bilciyaan ayuu ahday bilkasri cayn. Wa kullu.
Ma shay kasta wey. Kullida iyo maada haddii la kala gooyo, hadda kulliduna waa mubtada, maaduna hee waa ism mawsuula la soco, mudaaf mudaaf ilayh bayna isu yihiin wey. Laakiin kulla iyo ma haddii la wada xiriiriyo, waa ismu shardi oo hayru maxaa la yidhaahdaa ii sheeg caamila way la soco. Haddaad kale isku xiriiriso, laamkana waad fadxinaysaa oo kulla baad dhahaysaa, kullama baad dhahaysaa. Haddii laakiin kul iyo ma aad sana tahay, laamka ujeeda waa mubtada, waa raficsan yahay wey. Marka waa inay saa aad ciraabta kugu kala duwanaato. Haddii shaki marka kaa galo, weligaa waa inaad fiirsa. Marka hadda kullama hadda fadaaka baa khabarkii dhacaya, wa kullu ma, wa kullu ma fadaaka, halkaasuu khabarkii dhacaya. Wuxuu ku yidhi wa kullu ma, ay kullu ma ladii kii weeye, yahbutu ku sugnaaday weeye, bilburhaani shahaade iyo markhaati ku sugnaaday weeye, fadaaka kaa asaga ah hee oo shahaadada ku sugnaaday, haabitun mid ku sugnaaday ka haabiti ku sugnaaday buu kuula mid yahay, bilciyaani indhaha mid bac lagu soo isha la saaray ayuu la mid yahay. Waa la xujaysanaya, waa lagu dhaqmayaa. Hadalna maxaa la laga soo celin maayo wey, hadalna hee laga soo celin maayo weeye. Qofkii khilaafana waxaa weeye qof maxaa la yidhaahdaa warkiisa la yeelahaya ma aha wey. Marka waxyaalaha cuquudda iyo nikaaxa iyo talaaqa iyo waxaasoo dhan, wixii maxaa la yidhahdaa shahaadiya markhaati lagu furo, waxay la mid yihiin wax adigu aad arkaysay oo goobjoog aad u ahayd ayay noqonayaan, hawsha ayada ayay noqonayaan. Marka qofkii inkara ama diidana laga yeeli maayo, qofkii diida meesha hawsha ayada laga yeeli. Marka shahaadadu waxay la mid tahay wix la markhaati kaco, wax la arkay oo adigu aragtay, oo qofku mar haddii laguu sheego le anaa markhaati kaa, sidii waxaad aragtay oo kale ayaa loola dhaqmaya. Way hada billahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.